Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Warsangeli baan ka ahay.
Cumarata soo maa?
May, Dubeys baan ahay.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Abuukar Xasan Ibraahim.
Xaguu joogaa?
Maraykan buu joogaa.
Meeluu ka tegay mataqaan Maraykanka?
Ma garanayo meeshuu ka degan yahay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawirkiisa waa kuu soo diray.
Waayahay, ninkan waxaa la isoo diray sawirro cunug yar oo dhammaaday oo lafalafa noqday.
Cunuga yarkaa lafalafaha noqday baa u dhalay.
Cunugan lafalafaha noqday, adigoo ah gabar la yidhaahdo Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood Cabdalle oo ah gabar Warsangeliya Dubaysa, waxaad ka dacwootay ninkii aad wiilka yarka ah ee maskiinka ah u dhashay ee la yidhaahdo Abuukar Xasan Ibraahim oo ah qabiilka Warsangeli oo ah Cumar ka ah oo Cusmaan Ibraahim ka ah oo Maraykanka ku nool. Sax miyana?
Haa, goob Yuhuud buu ka siiyay qolo la dhaho.
Inaa lilaahi wa inaa adduunyada roganta. Say ku dhici kartaa? Ninka waa ninkan.
Haa, waa asaga weye.
Ay sawirada cunugan fiirinayso. Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood Cabdalle oo ah gabar Warsangeli iyo Dubaysa waxay dacweyneysaa Abuukar Xasan Ibraahim oo ah ninkii ay u dhashay wiilka sida aragti u rafaaday oo u dhashay qabiilka Warsangeli, gaar ahaan beesha Cumar, gaar ahaan Cismaan Ibraahim, gaar ahaan Goob Yuhuud.
Cabdalle. Halkaas markuu caafimaadka qabay wad qoraal lagu diray.
Ninkaani Maraykanku nool yahay.
Waa sax wey.
Marka wiilka maxaa saan u galay? Wiilka see saan ugu ekaa karaa? Ifahamsii.
Waxaan waa ku fahansiinayaa, waana kuu sheegayaa xaqiiqda jirtaan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan ninkan waxaan isguursanay 2013-kii bishii toddobaad.
Haye.
Haddaan isguursanay wuxuu igu yiri waan sheekaysanay, markaan sheekaysanay hay'adda 2013-kii bishii toddobaad.
Daahir, wiilka waa kusoo diray saaxiib, waa kusoo diray fili.
Waxay guursatay 2013.
13-kii bishii toddobaad.
Okay, July.
Haddaan ninkaan isguursanay wuxuu yidhaahday walaalay xoola hadda ma haysta, hay'adda adeesu u shaqaynayay, waa ismehersanay, cunuga uur waan qaaday, bannaanka uurka ku qaaday, waa isku xumaanay, anoo 4 bilood uurkiisa ah baa kala tagnay. Cunugii haddaa kala tagnay waan dhalay, isagoo caafimaad qabo fiican baan dhalay. Wuu koray, asagoo 3 sano jira hooyo iga kaxaysatay. Aniga hooyaday waa Leelkase, waa xer, waa reer Muumin Aadan, waa reer Xirsi Muumin. Hadday hooyo iga kaxaysatay, hooyaday Nadiifo Xaashi Cabdi Faarax baa la dhahaa. Hadday iga kaxaysatay waxay la tagtay Galdogob. Galdogob ayadoo ku haysata oo sidii u haysata, aniga nin kalean guursaday oo reer Bicidyahana. May, waxaan guursaday nin Sacadaan guursaday oo reer Jalafa oo Maraykan jooga. Haddaan ninkaa guursaday waa ka tegey. Cunuga hooyo way iska haysatay, wuu koray, wuu weynaaday sida ayadoo u haysata. Wiilkii asagoo 6 sano jira baa maalintii dambeeto anoo magaalada dhex maray Gaalkacyo oo gurigayga ka imid, ilmo waxaan haystaa markaas wiilka Sacadka iyo laba waxaan haystaa reer Bicidyahana. Anoo gurigii ka imaaday baa wiil iga hor yimid. Wuxuu igu yidhi, "Hodanay, Cali ka waran?" Waxaan ku yidhi, "Cali maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Cali nafta asagoo kuna jirin kana dhicin baa walaasha ayadoo wada Kowsar Cabdulaahi Muuse Bacood, waa walaashay iga yar oo aabbahay keligiis dhalay." Wuxuu yidhi ayadoo waday waxay iiga hor timid buu yidhi. Waxaan ka soo qaaday Galdogob, waxaan geeyey eerboorka Gaalkacyaan geliyey, wayna tageen, Xamar bay aadeen. Cunugaas naf kuma jirin. "Walaalo, maxaa ku dhacay?" Marka ma garanaya, wac buu igu yidhi. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Kowsar ii waran, seetaan fiicanta fiic. Cali maxaa ku dhacay?" baan ku yidhi. "Wallaahi ma garanaya," igu tiri. Shukri Yoolax iyo hooyo ay dhaheen qaad, waan qaaday, Xamar baa geeyey. 3 habeen baa waxaan ku hayay guriga habaryar, haddana eedadiis Farxiyaan u geeyey, haddana eerboorkan ku jiraa, waa kasoo tegayaa, ma garatay? Haddaan kasoo taga bay igu tiri, dee ayada wac, lambarkeedaa ku siinayaa. Farxiyo waa wacay, Farxiyo Cali Ibraahim. Waxaa ku yidhi, "Walaal, ii waran, see tahay, ma fiicantaa?" "Fiican walaa." "May garanaysaa?" "Kuma garanaya," igu tiri. Waa Cali hooyadiis baan ku idhi, "Cali iiga waran, video call igu tus." Sidii neef la gowracay buu u rafanayay. "Maxaa ku dhacay?" baan ku idhi. "Ma garanaya," igu tiri. "Walaashaabaa ii keentay maanta ku saddexna biyo aan siiyo ma liqaya," tiri, "way soo noqonayaan waxaa siiyo." Waxaan ku idhi, Maxaa ku dhacay? Ma garanaya dhahde. Marka ma gara, ii dulqaata, ma adkaysan karo, ma garanaya dhahde. Hayaa ku idhi haddaa garanaynin. Waxay tiri, walaalay, cunugan walaashaa way keentay, dhakhaatiirtiina waxbay ka sheegi la'yihiin saa la alligeed. Waxaan ku idhi, ma arki karaa, ma imaan karaa? Maya igu tiri, aabbihiis kala hadal arrintan, asagaa wax kaaga og, wax ka sheegaye. Waan soo qabtay, waxaan ku yidhi, masaasa ahaa? Asagii baa wacay, walaalow Abuukar, ii waran, seetaa fiican? Maana isla hadli jirin. Cali waxaan ku yidhi, walaalow, maxaa ku dhacay? Ma garanayo igu yidhi. Hooyadaa iyo walaalaha baa keenay, dee wax ku dhacay ma garanayee, ayaga ka weerayso, inaa arkaa rabaa aadaa ku yidhi. Ma aadaysid buu yidhi, mana arkaysid. Haydhihin baa ku yidhi, hadalkaa igama kaa qabatay? Waa iga kaa qabataa buu yidhi. 3 bilood kadib hadduu dhintana saqiir aakhira Allaha kaaga dhiga, hadduu nool yahayna dee markaa u imow. Anigu waa adkaysan waayey. Ninka ilmaha u dhalay baa kusoo noqday. Waxaan ku yidhi, saasaa jirta. Wuxuu igu yidhi, masaas ahaa? Ani iska kaydar baa ku idhi. Ilmahaana labadii baa u reebay, keygii aan waxaan qaatay Sacad. Xamar baa aaday. Xamar markaa ka degay waa u tegey. Haddaa u tegey, waxaa wiilal baa waxay dhaheen, inakeen, anagaa kaa caawinayne. Wiilasha si ay dhiida i geeyeen, waa la wacay asaga. Waxaa la, cunugaa ma haysaa? Ma haaya buu yidhi. Walaashay baa haysa. Xaggee joogtaa? Maraykan baa joogaa. Haddaa Maraykan joogto, hooyadiis ku wareeji baa la yidhi, hadduu ilmo saa u silicsan yahay, u xanuunsanayo. Wuxuu yidhi, ha qaadato. Walaashiis way ila soo hadashay, waxay tiri, waan kuu keenayaa. Sidii bay iigu keentay, sidii baa ku haystay. Shifadii rusheeyaa la galay, waxba way ka sheegi waayeen. Shifadii waxay ugu dhaheen, cunugan waxbaa ku dhacay. Waan soo qaaday, waxaan keenay isbitaalka Soomaali Suudaanta. Waxay ugu dhaheen, cunuga maskaxda wax ka gaareen, ma duleynina, tuuba ma gelinaa? Mayaa ku idhi. Dagaalkii Farmaajo habeenkii laga saarayay baa dhacayay. Xamar buu kasoo degay, wuu ii yimid, shifadu iigu imaaday oo ii waran buu yidhi. Fiican, waa issalaanay. Masaanaa Cali yahay buu yidhi. Haa. Waxba wallaahi hadda wuxuu yidhi, aniga aan ku sameeyey ma garanaye, markuu dhinta kafanta ii soo wac. Wuu iga dhaqaajiyey. Sidii aniga markuu igu yidhi haye waaye, haye waaye, waa isagaga tegey. Shib baa iska idhi, waa iska soo tegey. Waxaan soo aaday Gaalkacyo. Airportka anoo ku jiraa waxaa lagu yidhi, dhakhtarka Haaraa la dhaho Xarfo fadhiista, ugee, asagaa qalalkan ka joojinayay. Waan soo qaaday, airportka dhexdiisaan kasoo kala wareegay, waxaan la tegey Xarfaan la tegey. Xarfe markaan la tegey, dhakhtarka wuxuu igu yidhi, halkaa dhig canuga, aabihiis meeye? Waxaa ku yidhi, aabihiis waa noolyahay, lambarkiisa waa kaasaa. Aniga hadda keligay anaa wata, waan kala tagnay aabihiis. Wuu daweeyey, wuu daweeyey, qalalkii wuu joojiyey. Markaa muddo 6 bilooda ku hayay baa korkii haddana googo'ay. Waan soo qaaday, Gaalkacyaa keenay, isbitaalka weynaa Gaalkacyaa la galay. 6 bilood ku hayay baa waxaa ii imaaday gabar hadda Kanada joogta oo Habboon la dhaho, oo neeriskiisa ka mid ahayd, iyo wiil Muxiidiin la dhaho oo Cumar Maxamuuda. Waxay igu dhaheen, Hodan, cid ku caawiso garaba malihid miyaa? Malihi baa ku idhi. Inakeen bay igu dhaheen, annagaa kaa caawinayna, dhakhtarka u tegaynaa, si la alligeed meeshaan waa ku silicsan tahay. Way i kaxeeyeen, waxay ii geeyeen dhakhtarkii Dhagacadde. Qol buu ii baneeyey, qabiil iyo waxba ima weydiinin. Xaaladaada ka waran buu igu yidhi, ilmahan aawa aabihiis? Waxaan ku yidhi, adeer, aabihiis aniga waa igu dayacay, keligay baa ku ahay. Haye waayahay buu yidhi, halkaa isaga hayso. Dhakhtar waxaa imaanaya neerfo Hindiya ka imaanaya. Dhakhtarkii baa imaaday, MRR baa la saaray. Dhakhtarku wixii ninkaa maskaxda wax ka gaareen, wixii ku dhacayna ma sheegi kara ani hadda, ma caddayn kara. Mashiin buu u baahan yahay, mashiinku u baahan yahay Jarmal baa ugu sokaysa. Wax annaga hadda aan samayn karnana ma jirto. Ninkaa marxalad adag buu ku dhex jiraa, xaaladiisna waa kaa. Hadda Hindiya hadaa xataa lagu geeyo, waxba loogama qaban karo. Saasaa waa ku yidhi, haa, waa iska soo qaatay. Dhakhtarku wuxuu yidhi, publicadaan dhigayaa, magacayga baan ugu raadinayaa waxa ninkan si aan asaga ilmaha kale uga tagtid, asagii adiga idiin caawiyo, Itaaliya geeyo, Jarmalka dibna usii geeyo. Ninkan publicadu ku arkay, wuu isoo wacay, wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Wixii lacag baan haystaa. Dhakhtarkii wuu la hadlay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, haddaa aabihiista oo noosha oo Maraykan joogta, ninka saa u eg daweysatid, meesha ka qaadid, anaa qaadana, anaa daweynaya buu yidhi. Aamusku igu dadaalay, jo iyo jaa dambe iima dhihin. Waa la joogay. Sidii markay ahayd waa soo qaaday. Aniga Leelkasa iyo ree abtiya, ree Xirsumuumin baa iyo ree abtiya. Waa u imid Galdogo baa imid, abtiyaashay baa u imid. Waxaan ku yidhi, abtiyaalow, aniga xaaladeeda waa ujeedaan, ilmahaasaan haystaa, waxba ma haysto, keligay baa ku noqday, halay caawiyo. Waxay igu dhaheen abtiyaashay, wiilkan walaalkaa Cumar Dhalaweynaa wax ku dhuftay, waana ogtahay hooyadaa, walaalaha way ogyihiin, ilmo yoolax baraajaalo dal iyo dibada way joogaan, hadday ku daweynayaan iyo hadday magtiisa iska bixinayaanba, dee walaalaha ayagaa saan u galay, hooyadana way ogtahay, ehelkiinina wuu ogyahay, saa ha loo gala, ayakaa dileene.
Ani waxaa ku idhi hooyaday, waxaa ku idhi, "Hooyoy, haddii Cali la dilay maxaa la iiga qarnay? Maalin ii sheego. Aniga Cali waa dhalay, Ilaahay baa isiiyey, qadartii ku dhacdayna dee Ilaahay baa saa ka dhigay. Maanta xab iyo biyaha baa loo qoray inay qadartan ku dhacdo." Hooyaday waxay igu tiri, "Meedka intaa wadatay hela soo hadlin, maalintaa meedkaa dhigtay iyo soo wac," bay igu dhacday. Taleefanka igu damisay, sidii baa baaqowga ahay. Shantaas sano keligay baa ku noqday. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday, nin la dhaho ina Saalax Doon yaalo, Ingiriiska jooga, oo in adeerkay ah baa eedaday baa la hadlay, islaan guddiga guddoomiyaha Dhahareed ah oo Cismaan Ugaaryahana oo Faadna Axmed Yuusuf la dhaho. Way la hadashay, lacag $800 uu ii soo diray. $800 baa qaatay. Abtiyaashay waxba ima siinin, sidii bay igu direen. Waa iska tegey. Hargeysaa maray, Yarow waa maray, halkaasaa maray, Burcaa maray, Wajaalaa kasoo degay, Jigjigaa imaaday, Ardisaba baa geeyey. Ardisaba markaa geeyey, Ardisaba iskaamadii kombiyuutaradii markii la geliyey, ninkaa nabar baa ku dhacay. Nabarkii ku dhacay saacad wax ka qabasho lahaa wuu dhaafay. Annaga Ardis haddaan waxba loogama qaban karo Etoobiya. Kaar qaxooti ma haysataa bay dheheen. Ma haystaa ku yiri kaar qaxooti, aniga waxba ma haysto, keligay baa ahay, dad malihid malihi baa ku iri. Waxay igu dhaheen kaar qaxooti raadso. Waan soo tegey, waa iska soo tegey. Miskihii dhabarkii wuu ka go'ay oo duleeshamay. Jigjigaan la imid. Jigjiga markaan la imid waxaa ku hayay 6 bilood baa ku dhayayey. Isbitaal referral bay goomaatooyinka iga siin jireen dhakhaatiirta iyo galoofisyadii faashidaha. Waa dhayi jiray, waa dhiqi jiray. Wuu qalalay, wuu biskooday. Waa iska tegey. Galdogob baa tegey, 14 habeen baa joogay. Waa ka tegey. Bil baa waxaan joogay Gaalkacyo. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Markuu dagaalkii Laascaanood dhacay waan soo qaaday. Markaan soo qaaday, gabar Firdowso Axmed la dhaho, ina Gaadaar oo Leelkasaayo reer Xaajiya oo Maraykan joogta i caawin jirtay baa la hadlay. Waxaa ku yidhi, "Walaale, waxba ma haysto, gaariga iga bixi." Haye igu tiraahday. Lacag 200 iisoo didhay. Waxaa ku yidhi halkaasaa kaar laga qaadanaya, qaxooti baa la dhahay. Waa soo qaaday, Docmaa imid, meel Docmo la dhaho. Docmo markaa imaaday, $150 buu gaariga iga qaatay. Joodari baa usoo dhigay, barti baa iska imid. Hay'addii baa u imid. Hay'adda saacaddii iyo waxay isiiyeen kaarkii yaraa. Waxay igu dheheen, "Ardisaba ma ku geynaa?" Haddaa ka keenay baa ku yidhi, Ardisaba waxba ma ka qaban karto. Masaasa ahaa. Haye waaye, joog, annagaa meeshaa kugu imaaneyne. Hay'addii maalinta dambe ii timid, waxay dhaheen, "Soo qaad, waxaad timaadaa meesha la dhaho Goob ah, baska raacdid." Waxaan ku idhaahday, "Waxba ma haysto." Waxay isiiyeen lacag 4000 ah oo bir oo Etoobiyaan ah. Gaari baa kusoo qaaday, waxaan keenay meesha la dhihi jira Goob. Geed hoostiis baa habeenkii la seexday. Roob baa igu da'ay, barkad afkeed bay ahayd meesha. Haddaan la seexdayna waa u dulqaadan waayey roobkii, dhaxantii waa ku heen waayey. Subaxii duhurkii markay ahayd baa wiil soo galay aan aqaano, reer Gaalkacyooda. Wuxuu igu yidhi, "Hodan, maxaa kugu dhacay?" Waxaa ku niyow saasaa i heysata, ma garatay? Hadday i haysatana waxaa ku yidhi, dee ani halkaasaa joogaa. Hay'addiina waxay dhaheen waxaa imaataa Goob. Basna waa waay, basaska waa la tuuriyeeyey, hay'addii waa la ceyriyey. Wuxuu igu yidhi, "Soo bax, anaa ku qaadaya." Marqaan buu i keenay. Marqaan islaam baa teendhe i siisay. Waa habeenkii baa seexday, la seexday. Subaxdii baa ka qaaday. Hay'addii oo soo gashay baa u tegey. Hay'addii markay arkeen way naxeen, way i qaadeen. Farihii indhihii bay imariyeen. Farihii indhihii markay imariyeen, teendhay ii dhiseen. Isla markiiba bustayaal iyo baca iyo waxbay isiiyeen, raashin. Meeshay i dejiyeen. Meesha saa u deganaa. Hay'addii waxay samaysay, way baxday, waxay galeen maxay fasaxii ciidoodii, way iska tageen xooggoodii. Isbitaalka dawo badan ma lahayn. Adi markaa ku hayay bishii 12aad 2023kii markay ahayd 17keedii buu shuban iyo matag la soo booday. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday waxaan la imid isbitaalka. Isbitaalka waxba waa ka waayey, waa noqday, waa qaaday, Galdogob baa la aaday. Waxaa ku yidhi wiil baa, waxaa ku yidhi, "Walaalow, iqaad." Wuxuu igu yidhaahday, "Waa ku qaadayaa." Wuu isoo qaaday, Galdogob buu i keenay. Isbitaalkii Galdogob baa dhigay. Habaryartay Xabe Maxaa Xasan, islaan la dhaho, hooyaday reer Xirsi Muumin yihiin laakiin laba jifa kale yihiin, baa khayr Ilaahay ha siiya badan adduun iyo aakhiraba. Baa waxay tidhaahdaa habaryar, gurigeedii baa tegey. Markaa gurigeeda tegey, isbitaalkii baa la tegey. Isbitaalkii markaa la tegey, naqaskii baa ku dhegay. Oxygen buu waayey, oxygen baa lagu xiray, tuub baa sanka laga geliyey. Wuu qalalay, wuu sakaraaday. Isbitaalka wuxuu ku sakaraadayay muddo bil ah. Hay'addii baa tagtay guriga, teendhadii bay tageen, way i raadiyeen, way isoo waayeen. Gabdhihii dariskay waceen, waxay ku dhaheen, "Gabadhii ilmaha haysatay Cali hooyadiis noo raadiya, waxaan u baahannahay si emergency ah." Waxaan ku yidhi hay'adda lambarkeed nin Mawlid la dhaho UNHCR haystay, markaa Marqaan u haystay, baa ila soo hadlay. Lambarkayga soo siiyeen, WhatsAppka uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Walaalow, waxaan joogaa halkaas, cunug waa igu xanuunsaday, waa ku sakaraaday, waxaan sameeyey waa garan waaye. Dee naf noolna lagama samro, waa nafti bay ku jirtaa, nafta inta ku jirta ani ma ka samrayo." Waa kaas marxaladaas ku dhex jira. Waa tusay. Wuxuu igu yidhi, "Ma soo qaadi kartaa?" "Waa soo qaadi karaa," baa idhi. Ninkii isbitaalka haystaa u tegay. Waxaan ku yidhi, "Abtiyow, saasaa haysato, waa iska tegayaa, waa qaadayaa." Habarir baa u tegey. Waxay igu yidhi, "Abtiyey, waxaa kugu caawinayaa haanta oksijiinka ah oo 2500 ku jirto, Haantana hadhow noo soo celi hayaan ku idhi. Gaarigana wuxuu yidhi ambalaasta ma aadi karti Puntland, wixii ah xagga uma gudbi karaa, gaari iska raac. Gaariga habaryar iga soo bixisay, waa soo qaaday, marqaan baa keenay 11-kii galabnimo. Haantii oo iigu jirta 500 oo oksijiina, qoraxdii baa dhacday, waxba kuma harin haanta. Subaxii asoo qarraclay UNHCR markay shirkii usoo fariisteen baa horgeeyey, way qaracmeen. Isla markiiba ambalaas bay ii dalbeen, way soo qaadeen, Wardheer bay keeneen. Wardheer markay keeneen, 3 beri markaa Wardheer joogay, 17 wuxuu cabay, 18 haamood oksijiina. Dhakhtarkii Wardheer haystay baa hay'adda u yeeray, ilmaha marxalad adag buu ku dhex jiraa, dhakhtar weyn u gudbiyuu yidhi. Way soo qaadeen, Jigjiga ay keeneen, referral bay keeneen, macdantaa ka dhamaatay dheen referral, macdantii baa lagu shubay. Sidii siduu ahaa isbitaalka referral aan ugu hayay, kataatarka ugu xirnaa, kaadida kataatar baa ka qaaday, meesha isagaga hayay. Markii qalalka uu joojiyey soo qaadeen, waxay dhaheen cunuga Addis Ababa u dhigeynaa si aan kaarkiisa usoo saarno, kaarka wax loogu qaban karaa qaxootiga, kaarkiisa usoo saarno, Sheed Dheer baa ku geynaynaa. Sheed Dheer bay i keeneen. Sheed Dheer markay i keeneen, babiski bay soo saareen. Bishii sideedaad baa Addis Ababa la ii qaaday, sanadkii hadda dhammaaday. Bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad, bishii 11aad, tii 12aad Addis Ababaan joogay. Duqura Ambasa isbitaalka la dhaa lay geeyey. Waxaa laygu yiri waa lay qaaday, iskaamadii MRadii baa la geliyey. Waxaa lay ninkan nabar baa ku dhacay, nabarkii saacaduu ku dhacayna haddii laga gaari lahaa oo madaxa la jibin lahaa, xinjirta laga soo qaadi lahaana wuu kici lahaa, laakiin maanta wax kiciisa ma laha cunugaaga. Xinjirtii waxay isku bedeshay buro, buradiina waxay isku bedeshay kansar. Saacadaana marxaladda ku jira waa aragtaa. Dee haddaad leedahay isbitaalka isaga jiray intuu ka dhimanayana waa ku jiraysaa oo UN baa qarashkaaga bixinaysa, haddii kalena UNHCR gadaal ugu noqo. Amaan duleelinaa, tuubo gelinaa, mala duleelinayaa ku yidhi. Dawa haddii la duleeliya ma la ii siin karaa? Maya igu dhaheen. Maxaa la ii qaban karaa? Annaga waxba kuuma qaban karnay dhaheen, waayo ninkaa marxaladiisii waxay maraysaa meesha ugu adkeed, iska hayso. Waa iska soo tegey, hay'addaa kusoo noqday, way soo qaadeen, xeradii bay igu soo celiyeen, xeradaa hadeer ku hayaa, keligay baa ku noqday. Maalintii la igu yiri ninkaas waxaa haya kansar baani, sonkorteedii sonkortii i dhacday, xameetida dhagax baa iiga jira, qof walaala iyo qof ehela iyo qof maaragtay bil'aadan ah oo aan haysta ma jirto, keligay Ilaahay asagaa nahay. Haddii dhakhaatiirta i qali lahayn, xameetida iska qali lahaana, cid qaadaysa ma lahan, cid maanta caanaha siinaysa ma lahan. Ma garanayo waxa la iga colaadinayo, ma garanayo waxa la ii fogeynayo, ma garanayo waxa halkaa la ii geeyey, ma garanayo. Aniga walaalahay, hooyaday waxay intaa aniga colaada la eg, aabihiis ma garanayo dhibaatada aan u geystay, aniga ma garanayo wuxuu Cali u geystay, ma garanayo waxa uu ii fogeeyo, meel fog ii geeyey, ma garanayo wuxuu iga aarsanayo, ma garatay? Aniga walaalow macaanow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaalida, Nabi Maxamed, wixii muslina oo ashahaato oo Ilaahay yaqaano oo Soomaaliya oo muslina, waxaan weydiisanayaa ninkaa horta Ilaahay toobadda ha kusoo duwo. Dhibaatada maanta Cali haysata asaga kama marna, waayo aniga waxaa inuu naxariisto, inuu arkay ilmaha siduu yahay. $200 buu siin jiray, marna wuu ka jaranaya, marna wuu siinayay. Caanaha uu cabaya waa $20, daasadii 5 beri buu ku cabayaa. Wax aan ku haysto ma lahan. Aniga cay markaa dhoo maanta waxaas u baahanya, wuu i caynaya, wuu i aflagaadeynayaa. Aniga ma garanayo marxaladeeda, Allah baa garanaya.
Teleefon ma ka haysaa?
Haa, teleefonkiisa waa soo diray.
Teleefonkiisa isoo dirbal in la yidhaahdo in wax barta annaga dhima qalbigaana jibisa caawa.
Daahir, wallahi saaxiib, waa kuusoo dirayaa arrintaa argagaxle. Intaynaan gabadhan caawitaankeeda gelin, horta isaga sawirkiisa waa inaad ballaarisaa, qof dayuus ah oo Ilaahay ka fogaaday.
Sug horta aan waco horta, sug marka hore. Soo dir, soo dir. Wali waxay xaguu ka degay Maraykanka? Meeshu ka degay ma taqaanaa?
Ma garanayo aniga, weligay lama xiriirin. Intuu cunugaa xanuunsanaa unbaa wada xiriirnay, weligay ani lama xiriirin, weligay alih lama xiriirin aniga. Aniga aabbahay wuu dhintay, saala alligeed baa la ii dhibaatay, ani aabba malihi.
Maya, sorry abaay, mar meesha Daahir haddaa meeshiisa joogtid, wax walba waa lagula qabanayaa. Ninkan bastarkana tallaabo sharciga laga qaadaya. Sorry, dhibka ku haya dhammaantood anaga kula dareemayna, gobol walaashaynaa tahay.